Ayaa waxaanu isbaranay waa face fourkii, waa mid darankana oo adag, xaaladu ina jeexjeexi doonaan. Waxaan baranay, waxaan ka bartay Facebooka wiil Imaaraadka ku nool. Waa face fourkii, Imaaraadkuu ku nool yahay. Imaaraadka wiilku markuu ku nool yahay, Cabdiqaadira, waxa dhacday wiilkii waa Facebook aan iska baranay, Facebook aan qoraalla ku sheekaysanay, sawiradiisii buu ii soo diray. Waa inan qurux badan, qansaxuu yahay buu ii sheegay. Magaalada hal magaalaan kasoo wada jeednaa, magaaladan aan joogo isna kasoo jeeda. Xaaladihii si fiican baan wiilkiis ku wareysanay. Lambar buu iga soo wacaa, lambarkiisa Imaaraadku iga soo wacaa. Waan sheekaysanay wiilkii haddaan bash isku nahay. Hadee bash xoogana markaa iskuma nihin, laakiin aan sheekaysano. Wuxuu igu yiri waan imaanaya. Mid imaanaysaa? Haa, waan imaanaya. Okay, Cabdilqaadirow, wiilkii uu yimi. Markuu yimi wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan is aragno, xaafadda xaafad heblaayaan deganahay, anigu qasaxaasaanahay, hebel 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 baa lay dhahaa, ninka Imaaraadka intaasoo dhan kaala sheekaysanaya baan ahay. Waan ku qancay gabadh yaroo dee shaqaysato oo gelina waxbarato oo active ah oo soo jeedo oo ayaa tahay. Si kasta waan kuugu qancay, waxaan doonaya inaan ku guursado.
Adkaatay sheekadu hadday gaas adkaanaysaa, ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, waxaan ku uri waayahay, meherkii buu yidhi ii sheeg maxaad qabsanaysaa. Waxaan ku uri meherkayga waxaan qabsanayaa 200 oo garaam oo dahaba. Wuxuu igu yidhi ow, way badan tahay, waa qaali, 200 oo garaam oo dahab. Waan ka booday markaa, markuu meherkaygii ka hadlay waan ka booday. Wuxuu igu yidhi bal waan kasoo fikerayaa, adiguna de bal intaana meherka aan awoodo, intaan wada noolaan doonaa ka badan, laakiin intaan meherka awoodo ana kuusoo sheegaya, adiguna de meherka wax iga dhimo, habeen dambe ayaan isku imaan doonaa. Waayahay, waan kula soo hadli doona, waan kula soo hadli doona. Waay, gabadh baan markaa u sheegay.
Foosiya Yaasiin, soo dhawaada guys. Waxaan idin weydiiyey, hablo, meherkan faraha badan ma naga daysaan? Hadda maandhow nin carabo magaaladeena degan 40,000 timida ka qaadatay, markii dambena bil markuu qabay iska furto u waasha. Raggan inta lacagta ka qaad.
Oo Miyaadan arag gabadh afar lo'aad keliya lagu meheriyey? Faarax, ma faa'iidaad leedihiin afar lo'aad keliya?
Dee walaal taas No.
Hadhowna laad buu ku dhufanaya, markaasuu mid kale ka daba
No. No, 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 no. Meherka yar baa duco badan. Weligii meher yar qabsada. Hadduu kula ninku maxaan kuga qabtaa, xayb adigu inoo qabadhe, $100 buu qabanaya ama kitaab buu $100, $200, $500. Wa ma fahamsaan? Maasha Allah, tabaarak.
Alla, wax jaban oo bilaasha jecelaa raggu. Hablo, is adkeeya, iskeejiya, qaali iska dhiga, because qaali baa tihiin.
Aniga qaali bay tahay xaajiyadooda, laakiin isma iibinaysa de, ma is iibinaysaa? May, waan isguursanayna.
Cabdilqaadir.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, kitaabka si khaldan baad u qaadataane, kitaab gabadha hadday qabsato waa inaad xifdisiiso 30-ka jis iyo tafsiirkooda.
Walaa aniga meherkayga wax weynaan la guursan.
He.
Lamama guursanaya baanu ka sheekee. Ku soco.
Dumaashi, waad aragtaa, inaga geeji 100 halaad iyo intaasoo faras iyo qorigii, wax ka yar meherkaaga ha ka dhigay.
Iimaanka Alla.
Halkaa markay marayso.
Bal yaraha isku daraysaa, ka waran? Haya.
Haddii kalena dumaashi, miisaankaagoo dahaba ka dhigo meherka.
Royal waxaa la yidhi Royal D, waxaa la yidhi Royal D Jabuuti $300 baa la isku meheriyaa, waana qasab baa la dhahay.
Geeli waxba ka garan
Maasha Allah, ilaah reer Jabuuti barakee, reer Jabuuti barakee. Shan wax shan wax ugu lahaa waa saas wahay. Allow reer Jabuuti barakee. 300 baad ku helaysaa, maasha Allah, oo dollar. Ilaah idin barakee. Waxa weeye dadkii la yaqaanay. Ku soco Faadumay. 200 oo diyaaraba garaam iska leedahay, iyadoo eeyadeedu waay.
Way kula goynaysaa.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa 45 jir ama 60 jir, waxaa laga yaabaa 2 sano u haray intay xitaa afar 200 oo dirhaba, anaga 300 baan ku haynaa.
Halkaa markay marayso.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, meherkii gabadh baa markaa u imi. Waxaan ku dhahaa ninkii nin baan isbaranayo, halkaa isku wada sheegsan jirnay, qansaxaas ahoo xaafadaa galo oo magacaa la yiraahdo. Wuxuu igu yiri waan kusoo doonayaa. Markaa wuxuu igu yiri meherkii buu ka hadlo, waan ka booday. Naa meherkaaga 1000 shilin ha ka dhimin bay igu tiri budi. Haye baan ku iri. Subaxii dambu ila soo hadlay Cabdilqaadir, wuxuu igu yiri walaal barniyey, Meherkii suuqaan tego, waan soo qiimeeyo, lacag badanba ma aha. Waxaasaan moodayay 200 oo garaam oo dahaba, waa wax laga baqayo marka hore, laakiin lacagtoodu maba badnaba. Inta aad ila noolaan doontay, nolol ila wadaagi doonteen, doonayo inaad ii dhasho caruur ayaa ka badnaan doonta lacagta yare meherkaaga ah. Waan ogolahay, waan ogolaaday. Xaafadii baan u sheegayaa inaan kusoo doonay, adigana xaafadiina u sheeg. Meherkiina waan ogolaaday, waan aqbalay. Wax badanba ma aha, laakiin waan kulmi doonaa, kulankan kulanka xigana si fiican baan xaaladaha iskula dhigi doonaa. Haye baan ku idhi. Gabadhii baan haddana uu sheegay, ninkii uu ogolaaday, laakiin xaafadda u sheegi maayo. De wiil aan hawadaa iska baranay oo aanan hore isku aqoon, xaafaddii haddaan dhahdo nin baa soo doonay oo la sugo, haddana meherkii lagaga baxo, ceeb bay noqonaysaa. Marka isagu ilaa ay yimaadaan waxba reerka u sheegi maayo. Waa sax bay ku tiri, waad ku saxan. Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye, habeenkii galabtii buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi xaafadii waanu sheegay, wax kasta waa diyaar. Caawa waxaan doonaynaa heshiiskii u dambeeyay inaan gaadhno. Halkaasaan taaganahay, gaadhigii baan wataaye. Markaa shaqada kasoo baxna, markaa meesha wasaaraddan ka shaqeeyo xisaabiyaan, meesha qaybta xisaabintaan ka shaqeynaa, habeenkii lacagtaan xisaabinaa, xoogaa 7da fiidnimaan ku gaadhnaa, 7da fiidnimaan kasoo baxnaa. Markaad kasoo baxdo shaqada horteedaan kuu istaagaya. Haye waaya. Shaqada horteediibuu ii istaagay, waan soo baxay, gaadhigii baan soo raacnay. Wuxuu igu yiri 200 ee meherkii waan kugu aqbalay, xaafadii waanu sheegay, meherkii baa dhacaya, waad u qalantaa, intaayo ka badan baad u qalantaa, nafteeda waad qaadatay, guurkiina diyaar baan ahay. Okay baan ku idhi, axsanto. Cabdilqaadirow, gaadhiga friijka yara gaadhigu uu leeyahay sharaabka lagu gurto ayuu furay, laba xaboo faanto oo kala nooca buu kasoo saaray. Mid buu ii dhiibay, faantadu waa moor, way moorsan tahay. Mid buu ii dhiibay, taydii isna tiisii buu qaatay. Taydii baan furtay, tiisii buu furtay, faantadii baan cabay. Faantada markaan cabay baa aniga miir iigu dambeysay.
Adkaato. Adiga maxaa
Maan miyir beelin, waan soo jeedaa, indhaha waan kala hayaa, kursigaan saa isaga jiifaa. Hablo, sharaabka moorka ah xitaa haddii lagu siiyo hays odhan waa moor. Siliij baa lagu mudaa, inta lagu soo qaado waxa ayaa siliij lagu mudaa, meel yar baa lagaga mudaa, waa lagu daraa. Xitaa wuxuu haddee moor yahay ha isku hadlay. Cabdilqaadirow, waxaan ahay qof maqana jooga ah, iska jiifa. Gaadhigii buu wadaa, ma hadlayo, carabka xoogaa uu iyar weyn yahay, xaaladuhu way ijeexjeexeen. Waan baxnay, waan soconay, gaadhigu inuu socdo un baan arkaa, ma hadli karayo, xaggaad ii wadaa ma odhan karayo, maxaa khaldan ma odhan karayo. Nin baa jidka naga soo raacay. Hee, nin baa jidka naga soo raacay. Ninkii markuu jidka naga soo raacay, gaadhiguu soo galay. Waan arkaa in jidka naga soo raacay. Ninkani waa aya xitaa ma odhan karayo. Waxaan ahay qof iska lugahaba aan ka socon karaynoo waxna aragta, waxna maqlaysa, dareemaysa in meel khaldan loo wato, laakiin hadalkii ficil inaan sameeyo, inaan idhaahdo xaggee ii wadaan, waxaas oo dhan baa iga maqan. Cabdilqaadirow, gaadhigii meel bay soo hor istaajiyeen. Meeshii markay soo hortaageen ayaa ninkiina gacantan i qabtay, ninkii kalena gacantan i qabtay. Gaadhigii baa laiga soo dejiyey. Gaadhigii markii laiga soo dejiyey, mataqaanaa Royalo?
Yaa.
Rogeen gaadhigii. Meeshan ay i keeneen horta waa hotel.
Yaa.
Waa hotel. Meeshay i keeneen. Hoteelkii markay i keeneen, hoteelkii waxay ku yidhaahdeen waa bukaan, dhakhtar baan kasoo saarnay, waxaan u baahannahay qol. Waan maqlayaa, bukaan ma ihi, dhakhtar igamay soo saarin, mana hadli karayo, ma odhan karayo war bukaan ma ihi, dhakhtar igamay soo saarin, i badbaadiye ma odhan karayo. Cabdilqaadir oo qol bay ii kareeyeen. Qolkii ayaa laygeeyey. Qolkii markii laygeeyey, labadii ninkii jidka naga soo raacay uu noqday. Sariir buu saa ii saaray, kii kalena uu la noqday. Kii annagu aan sheekeysanaynay ee Imaaraadka ka yimi ayaa soo laabtay. Warda way ku xigtaa walaal, soo dhawaada.
Deetana markii uu kii soo laabtay, Cabdiqaadir wuxuu gacanta ku wataa mindida booda, mindida khulaasida la yidhaahdo ee booda, marna la isku celiyo.
Halkuu rabaa?
Mindidii buu saa iiga soo dul istaagay.
Halkuu rabaa inuu ku jaro aad moodaysaan? Halkuu rabaa inuu ku jaro? N2 sheekada ku dhaaftay ayago sheekadii ugu macaanayd baa ku dhaaftay. Part one aad ka bax kan ka bax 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 bax. Guys, su-aal baan weydiinayaa: muddada meeshu raba inuu ku jaro ma fahanteen? Waa Carab, casiir buu ka dhargay, wuxuu ogyahay in albaabka hortiisa ku kufayo, wuxuu rabaa in albaabada jabsado. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu wataa mindida booda ayuu wataa. Saasuu iisoo dul istaagay, mindidii buu badhanka ku dhuftay, way soo booday. Waan arkaa mindida. Wuxuu ka dul taagay kobadiinka ayuu saa u taagay mindidii. Mindidii markuu kobadiinka dushiisa saa u taagay, halkaasuu istaagay. Aniga indhahaygu way socsoconayaan, waan arkaa, laakiin mana hadli karo, farna ma qaadi karo, ma dhaqaajin karo, ma qaylin karo. Halkaasuu tegey, maryihii oo dhan ayuu iska dhigay. Isagoo laydhsanaya oo sidii hooyadii iyo aabihii ku dhaleen ah ayuu igu soo dhaqaaqay. Waan arkaa, ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, ma qaylin karo.
Haye, alla hablo maxay dhexuma arkeen noorta haddaan ragnahay ma xishoonna miya? Haye.
Wuxuu bixiyey maryahaygii ayuu aniga iga saaray.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu shaydaan u qurxiyey buu bilaabay. Anigu waxaan ahaa hablihii hore, waataan miyi ku barbaaray oo miyi ku dhashay. Hablihii hore ayaan ahay. Si sahla habeen koobaad iyo habeen labaad iyo habeen saddexaad toona kuma noqonayo, koolku sahal kuma noqonayo. Wuxuu isku dayey, waxba uu samayn kari waayey. Mindidii buu soo qaaday, mindidii buu igu jarjaray.
Mar horaan gartay, mar horaan gartay. Markuu muddada sitay ma ku jarjaray?
Ha.
Markaa ma qaylinaysa xitaa intaan ku jarjarayo?
Wuxuu ku jarjaray mindidii weliba si bilaa naxariisa. Markaasaa dhiigu intuu saa u duulay ayuu gidaarkii ku dhacay.
Inaa lilah.
Ismuu odhan waa dhaawac, isma odhan way dhiig baxaysaa, isma odhan meeshii waa jarjartay, isma odhan qoftani waa qof dumara. Hawshiisiibuu watay. Markuu hawshiisii iskii u dhamays, markaa xanuunkii nabarba nabar ka weyne, mindidii buu saa iigu jaray, boodidii dhiigu saa u booday. Xoogaa waxaa noqonayaa si qof wixii kasoo yara baxaya oo kale, caadi caadi soo noqonaysa. Waxaan doonaya inaan la dagaalamo, iska qabto, laakiin awood iyo tamar ma hayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markuu hawshiisii dhammaystay ayuu halkaasoo kale fadhiistay. Boorso yar buu soo qaatay, sharaab buu la soo baxay si uu mar labaad energy u helo.
Alla iimaanka kaa qaad.
Wuu soo godlanaya.
Haye.
Sharaab buu cabay. Sharaabkii markuu cabay, xoogaa uu joogay ayuu haddana soo noqday. Cabdiqaadir wixii wuu iiga sii baxayaa. Waan la dagaalamay, waan isku dayay inaan la dagaalamo, waan xagxagtay, meeshii iisoo dhawaata waan ka qaniinay. Aad baan waan dee dhexdii baan warwareejinayaa. Waxaan doonaya inaan la dagaalamo. Mindidiibu intuu soo qaaday halkaa laabta iga taagay.
Ma ku geliyey?
Haa, halkaa laabta labada laymuun dhexdooda buu iga taagay. Deetana markaasuu mindidii markuu iga taagay, dhiiggiisaa u booday, een xanuun dareemay ayaa waxa dhacday. Baan haddana marka dhiiggii uu saa u booday ee xanuunkii markii u horreysay aan dareemay, mindidu markay ku gelaysaa xanuunka dareemaysaa, xanuunkii aan dareemay uu iga saaray. Wuu yiri hadda kulama dagaalamayso. Baan haddana lasii dagaalamay. Cabdiqaadir oo dhinac dhinac baan u jiibsaday oo halkaa dhinaca midig ayaan u jiibsaday inaan saa isku rogo oo kale. Halkaa garabka bidix ee garabka hoostiisa ah buu mindidii mar labaad iga geliyay. Markii labaad ee halkaa garabka hoostiisa uu iga geliyey mindidii ayaan anigu baawar dhigay, tamar dhigay, waana dhiigbaxay. Nabarkan halkan markii hore suu ii jarjaray, markii mindidii saddexaad buu igeliyey.
Waan tamar dhigay, waxba waan qaban kari waayey, dhaqdhaqaaqii aan sameynayay, dagaalkii aan sameynayay sameyn kari waayey. Mar labaad buu hawshiisii bilaabay, mar saddexaad buu bilaabay. Salaadii subax markii soo dhaweyd ayuu shaawarka galay. Anigu intaa waa soo jeeda. Shaawarkuu galay, wuu soo maydhay, maryihiisii buu xidhay, albaabkuu ka baxay, qab buu sii siiyey. Saan halkii indhaha u kala hayay, carabku wuu ii weynaaday, wadnuhu wuu isii tegayaa, dhiig badan baa iga baxay ayaa isugu kay dambeysay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haya.
Cabdulqaadirow, 12-kii duhurnimo markay ahayd ayaan indhaha soo kala qaaday, iyadoo gogashii wada dhiig tahay, gurigii meeshii wada dhiig tahay, dhinac kasta baan ka dhiig baxay. Maryahaygii baan soo kacay, gidaarkan qabsanaya, waan dabaqaya, indhuhu way madoobaanayaan. Maryahaygii baan isku dayay inaan xidho, albaabkii baan furay, waan soo baxay, qoladii receptionkaanu tegey. Waxaan ku idhi, ninkii hoteelkaa qolkaa kiraystay xalay idinka kiraystay ma ka haysaan wax aqoonsiya mise garanaysaa? Waxay dhaheen may, de qof cusub buu ahaa, uu naga kiraystay uuna baxay saaka, ma ka hayno wax xog ah.
Hay, midiyadii maalinka ku taagnay markaa?
Labadii midiyoodba way igu yaalaan, dhiiggiina wuu iga socdaa.
Hay.
Waan dhacdhacaya, waan taxi iigu yeedha baan ku idhi. Taxigii bay iigu yeedheen, tagsigii baan raacay. Gabadh baan u tegey aan habrowdaagahayn. Waxaan ku idhi, xalay waa lay dilay, tuuga i heshay, dabaajiir baa i heshay, taleefonkii igu dilayeen, mindiyaa igu yaala, kaale dhakhtar ii raaca. Dhakhtarkii baan tagnay. Maanan sheegin gabadhan, umaan sheegin in lay kufsaday oo tacadi lay sameeyey, waayo markaad qofka u sheegto wuu kugu rikaateynaya, hadhowba kugu caaya, kugu dhaawacaya. Ugu yaraan qof kastuu usii sheegaya, hadalkaagiibaa suuqa gelaya. Ma aanan jeclaysan inaan u sheego. Dhakhtarkii baan isku raacnay. Dhakhtarkii markaan isku raacnay, waan sheegay in jiri dishay, halkaas laygu dhuftay, dabaajiir halkaas mindi igaga taalo, halkaa kale mindi igaga taalo. Labadii mindiyood baa layga dhigay. Waxaa laga qoray warqadii riboortkii in dad aanan garanayn ay i dileen abaa laga qoray. Waan kasoo tegey. Maalintii ku xigtay ayaa waxaan u tegey dhakhtarkii. Markaa niyadeyda waxaa ku jirta, ninku armuu cudur qabay, armuu cudurku qaadsiiyey, noloshaadii dambe, aayahaagii dambe, xalay markaad gaadhigaa soo raacaysay baa noloshaadu burburtay, noloshaadi waxaa ku dhacday god madow. Talow godkaa maxaad ugu tegi doontaa? Maxaa kaaga soo bixi?
Inay sheegtaa ma rabtaba, idinku minuma walantiin. War inantan oo keliya ta maaha, imise hablood baa jira oo la kufsaday oo aan sheegin, oo hadhow marka la guursado ninkii guursadayna uu kusoo furaa sidaas, waayo reerkoodana ma ogeyn inantan lasoo kufsaday. Qofkana markuu guursanayay inaan ahaanba ku guursaday. Habluhu, I don't know sababtay u qarinayaan marka la kufsado. Waa laygu caynaya, waa laygu caaweysanaya, maxay ti? Bal qofkan waxay qarinaysaa daawada idinku ku soco.
Cabdulqaadirow, subaxii labaad xaafadii markaa waxay maqleen in tuuga i dishay. Subaxii labaad ayaan dhakhtarkii ku laabtay. Waxaan u tegay dhakhtaradda haweenka qaabilsan. Waxaan ku idhi, dhakhtaraday, ninbaa i kufsaday, mindiyana uu igu sameeyey, tacadina uu ii geystay, ilaa hadda ma socon karayo, ilaa hadda waan dhiigbaxayaa, mindiyuu igu jarjaray, waxaasoo dhan dhaawacan igu yaala waxa igaga daran. Waxaan ka baqayaa qofkaas inuu cudur qabay garan maayo, inuu cudur iqaadsiinayo garan maayo. Waxaan rabaa inaad ibaadho. Waa habay igu tiri, laakiin haddaba igu tiri, haddii xitaa lacala uu cudur qabay, hadda waxba lagaama eegi karayo. Haddii la baadho hadda dhiiggaaga waxba ma soo saarayo. Ugu yaraan waa inaad bil kadib timaado shaybaadhka. Laakiin mindiyahan kugu taalo, dhiigbaxanaad dhiigbaxayso baan eegaynaa. Cabdilqaadir oo si khaldan buu ii jaray, halbowlayaal buu jaray, meel aan loogu talagelin buu jaray, qodobo badan bay islaantii i toshay. Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa, waxay siisay kiniino. Waxay igu tiri, kiniinadaasi iska qaado, antibioticyo iyo kiniino kale. Waxay igu tiri, haddii lacala ay wax kugu soo baxaan Uur oo kale ayay ka hortegaysaa. Kaniinadii bay soo siisay. Waxaan ku idhi, "Dhakhtaraday, ma ii samayn kartaa warqad report ah in lay kufsaday?" Waxay igu tiri, "Warqadii dhakhtarkii aad shalay tagtay mindiyahan kugu soo sheegay warqad kasoo qaado. Iyagoo hadday warqadda kugu soo qoraan, annagoo kuugu qoraya in lagu kufsaday." Dhakhaatiirtii shalay baan u tegey, nabaradii kii garabka iyo kii laabta iga dabiibayay iyo qorayay, waraaqihii baan kasoo qaatay. Iyaduna way ii shaambadaysay in lay kufsaday, lay jarjaray, intaasoo qodob ay ii toshay, xaaladaydaasi ay adkayd bay iigu dartay. Reportkii baan soo qaatay. Waxay ku tiri, "Bil kadib shaybaadhka imo, ugu yaraan 20." Cabdilqaadirow, maalintaas waxay ii bilaabantay werwer. Kaniinadii baan cunayaa, talow cudur ma lagugu sheegi doonaa? Talow maxaa dhici doona? Maxaa soo bixi doona? Shaybaadhka soo socdaa muxuu soo saari doonaa?
Tahay Qofkani labada xidhiiri jirtay, meelahaad kala xidhiiri jirtay ma raadinaysid, sawir kama haysid.
Wuu block buu i saaray. Subaxii ma 12-kii ma kacay, dhakhtarka ma ka soo noqday, meel kasta oon kala xidhiidhayay block baa iga saaray.
Meel aad u raacdin ma garanaysid.
Meel kasta oon ka wada xidhiidhaynay block baa iga saaran.
Meel aad u raacdinaysid ma garanaysid markaa.
Wadanka dibadiisa ya.
Meel aad u raacdana ma garanaysid.
Meel allaale iyo meelaan u raacayo yuu ahaa garan maayo. Tiimaad kaatim ku dhex jira xitaa waruma hayo. Taleefonkii markuu wadanka yimi, taleefon 33 ka bilaabmayay buu ahaa. Taleefanada dambe qofka cusubay uu qaato buu watay. Taleefonkiisii wuu xidhan yahay. Taleefonkii wadanka dibadda uu ka yimina wuu xidhan yahay. Facebook iyo meelahan ka xidhiidhayn oo dhan block baa saaran. Meel aan kala xidhiidhiyo, meelaan ka raadiyay garan maayo. Gurigooda ma aqaani, reerkiisa ma aqaani, faamilkiisa ma aqaani. Wadanka intuu joogay wax yar bay ahayd. Meel uu ku sugan yahay iyo meelaan ka raadiyo, meel aan u raaco toona garan maayo.
Hodheelka seexatay ma dacweysid? Ila kamaradii wixii dhan baa leeyahay.
Waa naagtaydii hadduu odhan lahaa qofku, warqad baa la weydiin lahaa caddayna. Laakiin qof socota ahoo yiri hoteelka caawa qof bukaana waa wataa, meelaan seexiyaan rabaa, cidina kama qaadayso caddayn iyo de wax xog ah. Laakiin hoteeladu waxay inta badan caddaynta ka qaadaan labada qof ee isqaba, warqadii meherka ama wax caddaynaya.
Adigoo qof aan rabin inuu qofkaa raadiye ku socdo wuu heli lahaa qofkaas hadduu qofkaa rabay. Adduunkan qofku kamarad baa ku xidhan hodheelka, wuu tegayaa, waa lagu raadinayaa, waa lagu baafinaya.
Maya, qofka hadduu raadiyo qofka wuu helayaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti, muddo, meelo badan uu maro.
Iyagaa ka xishoonaya waxaas.
Aad degan tahay baad talada ka buuxsataaye.
Ku soco.
Marka ay nabarku uu kugu cusub yahay, taladu iyada kaa lumaysa, way jahwareeraysaa.
Haye, may hablaha dambaan taladaa siinaya. Haddii saas kugu dhacdo, inanay meel aad u raacdo waa haysataa, ha ka daba hadh ninka. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 20kii cashee islaanta ballanta ii qabatay waxay ii ahayd 20kii cashee noloshayda ugu adkayd ayay ii ahayd. 20kii cashe kadib, markay adigu 20kii cashe dhamaatay, ayaan dhakhtarkii ku noqday. Islaantii baan u tegey, dhiiggayga guud oo dhan bay baadhay. Waxay ku tiri, "Horta alxamdulilah, wax cudura jirkaaga kuma jiro." Waa alxamdulilah, neefan qaatay. Laakiin bay igu tiri, laakiin uur baad leedahay.
Yaa.
Wax cudura jirkaaga kuma jiro, laakiin uur baad leedahay. Cabdilqaadir, waxay noqotay maalin kaloo cusub oo madow oo ii bilaabantay. Waxay noqotay jaahwareer kaloo cusub oo nololeed. Hooyaday magaaladan ma joogto, aabbahay labuu ii kala tegayaa. Nolol maantaasaa iigu dambeynaysa. Bil ka hor bay ahayd markii laykusa ninkii meel aan u raaca garan maayo, cid aan u sheegay, cid aan la tashado garan maayo. Xaaladii way iga wareertay, hurdadii way iga tagtay, cuntadii iskeed buu amataadku iiga xidhmay, indhahaygan ilmadu kama qalasho. Farmasiigan tagaa, bac kiniinaabaa soo qaataa, toban toban baan u liqaa, waxba kuma noqdo. Sariirta waxaa la yidhahdaa gabadhu markay uurka leedahay aayar soco, wax culus ha qaadin, ha boodboodin. Wax alaale wixii culusaan arkan waan qaadaa, sariirtan kasoo booda, waxba ma soo dhacay. Alla dilaa dhinta ma maqli jirti? Qofka Ilaahay ugu talagalo inuu dhinto oo soo daato ayuu soo daadanaya. Cabdilqaadirow, meeshii aan ka shaqayn jiray ayaan maalin gabadh waxaan ku idhi, gabadh saaxiibadaya ayaa qisada noocaasi ku dhacday, uur bay yeelatay, uurkiina iska soo xaadhay doonaysaa, Ma garanaysaan wax lagu sameeyo? Marka xitaa wax farsamooyin Soomaalidu isticmaasho, baridoo kale yidhaahdaan qofku caba intaa soo iibsado, galaanka caanaha lagu miiso muggi intaa soo iibsaday ayaan hal subaxa wada cabay, waxba Ilaahay kuma keenin. Anigu unbaa ku dawaqay oo ku saaqmay oo de naftaydan anigu iminka ma doonayo, waayo waxay iiga dambeeyaan ogahay. Cabdilqaadirow, waa qoladii shaqada xubnihii saaxiibkaan ahayn baan sidii ku yidhi. Waxaa laga sheegay islaan yaroo tinkii walaashinta islaan yaroo.
Faadma Xasan tankii walaal qaani, haye.
Islaan yaroo waxaa laga sheegay dhakhtar ka shaqeey MCH xanaano ka shaqeyso, waxaa farsamayso lacag qaadata. Islaantii mid baa yidhi anaa garanaya islaantaasoo. Markaana waxaa iska dhigaya gabadh saaxiibada inay dhibaatada ku dhacday. Islaantii baa lambarkeedii lasoo raadiyay, islaantii baa lala hadlay. Lacag intaad qaataa? $300kan qaataa bay tiri. Waxaagu garantiin waa garantiin, waxaygu waa $300. Ana ma haysto, waxaana gabadha lacag ma haysato. Qoladii shaqada aan wada shaqeynay, shaqaalihii baa qofan yar iska soo jarayo, lacagtii baan soo ururinayo. Wiilaan habrodaagnahay oo qurbaha ku maqan baa kuli, walaal, gabadh baan dahab ka qaatay, dahabkii baa igu lumay, lacag intaasa iisoo diray. Uu iisoo diray, 300 baan ururiyey. Islaanta lambarkeedii keena baan ku uri, lambarkii baa laysay. Islaantii baan wada hadalnay, waan ballanay, islaantii baan u tagay. Waxay igu tiri shaqadaydan ku waaya xafiiska waxba kaguma samayn karo meeshan MCH, guri baan tegayna. Gurigii bay igeysay, irbad bay iigu mudday. Irbadii markay igu mudday waxay igu tiri wiig ayuu ilmuhu kusoo dhammaan doonaa. Lacagtii 300 baan siiyey. Gurigii baan tegay, wiig baa dhamaatay, wiig labaad baa dhamaatay. La dilaa dhinta, Ilaahay haddaanu kuugu talagelin ummadda adduunka joogto oo dhan isugu kaa tagto, dhiman maysid ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Cabdilqaadirow, irbadii saanti markay igu mudday ee 2 wiig ay ka soo wareegtay, ilmihii wuuba dhaqdhaqaaqayaaba, calooshiiba laad iyo feedhiga ka bilaabay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Samuuradda Allahu akbar bes ka dhiga, wax kalaa kusoo qorina. Ilaahay badbaadsaday. Laakiin hablow, weligiin ilmo yar calooshiina ku jira ha dilina. Dembi labaad weeye. Adiga dembiga maad samayn, qofkan Ilaahay baa kala xisaabtamay maalinta aakhire la qaawan yahay, la qatan yahay. Diinta Islaamka meel ay kaga taalo oo ilmaha waa soo ridi kartaa ma jirto. Fadlan caruurta ha soo ridina. Ku soco.
Qur-aanku wuxuu leeyahay awlaadiina ha dilina, annagaa irsaaqayna. Cabdilqaadiroo, waxa dhacday islaantii baan la hadlay. Waxaan ku iri dee intaasoo wiig baa kasoo wareegtay, ilmihiina uuba dhaqdhaqaaqaya, irbadiina may shaqeyna, maxaa xala? Waxay tiri dee Ilaahay uguma talagelin inuu dile, inuu dhintee, mar hadduuba dhaqdhaqaaqaya ilmuhu waaba ilmo weyne, waaba 4 biloode. Ee waxaad samaysaa dee iminka xal kale ma anigu dee ilmo nool oo naftii gashayna ma dili karaye. Wuxuu markuu dhiig yahay, candhuuf yahay baa lasoo tuuri karaa. Mar haddiiba iminka naftii gashay, ilmo weyn yahay, anigu dembigaana ma qaadi karayo. Irbadan irbad ka tan weyn haddaan kugu mudana naftaadaba khatar gelayse. Halka qodob ee aan kuleeyahay waxa weeyaan wixii ilmahan qofkii kaa dhalay raadiyo, xal kale raadi, halkaas unbaa ku banaan. Dee lacagtii isii haddaba, haddii reerkayga hadday maqlaan waa igaa banaanka laga dhigayaa, aabahayna labuuba ii kala jarayaa. Bal waa lacagtii soo celi. Lacagta waxay ku tiri irbadan kuu siiya, laakiin 100 baan kuu soo celinaya. Boqolkaygaba ii soo celi, ajar iyo abaar baan ku qaba. Boqolkiiba ii soo celisay. Boqolkii markay ii soo celisay, Cabdilqaadirow, haddana maalmihii markii hore rag taaban qabay, maalmo kaloo madoobaaba intii bilaabantay. Waa kan ilmihii dhaqdhaqaaqayba socsocday. Waxaa dhacday waxaan raadiyey wiilkii, Facebook cusub baan samaystay, Facebookii baan ku darsaday dad aan fareen wadan, isna uu fareen leeyahay, anna aan fareen lahayn aqaano ayaan marba qof darsadaa. Walaal hebelow, ii waran, ma fiican tahay? Walaal hebelow, wiilkaa ma taqaana? Markaas wuxuu igu yidhi wiilkaa saaxiibkay bay saaxiiba yihiin. Walaalo, wiilkaasaan rabaa xiriirkiisa, bal saaxiibkay baan soo weydiinaya. Haddana wuxuu igu yidhahdaa walaal saaxiibkay wuxuu igu yidhi xiriir jaamacadun baan wada dhigan jirnay, waa Shaariqa ayaan jaamacad ku wada dhigan jirnay, aqoon kale ma wada lihin. Mid kalaan raadiyaa, wiiga meeraystaa, ma aqaano. Mid kalaan raadiyaa, midbabaa Ilaahay iigu hagaajiya. Wuxuu yidhi wiilka maxaad ka rabtay? Walaalo, wiilkaasi gabadh walaashay buu guursaday, uu naga baxsaday, xiriirkiisa ma hayno, wiilkaasaan rabaa. Wiilku maalin uu ila soo hadlaa, maalin iiga warwareega, uu iiga warwareega. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi ma adigaan ku caawiyaa mise walaashaa baan caawiya? May, aniga caawi, anigaa taqaana, walaashaa kale iga soo qaad. Waayahay, wiilka waxaan kuu keenayaa xogtiisa oo dhammaystiran. Wiilkan markaas sidaa igule magaalaan wada joognaa, xogtiisa oo dhammaystiran Ayaan kuu keenayaa, laakiin shuruud. Alla walaal, waxaa doontay igu xidh, shuruud kasta waan kuu fulinayaa. Shuruudda aan kaa rabo waxa weeye, nin wiilkaas waxaan kuu geynayaa guriga aabihii, faamilkiisa, halkay degan yihiin, wax kasta oo xogtiisa baan ku siinayaa, laakiin aniga iyo adigu isma naqaano, ismaynaan arag, oo shuruuddaan kugu xidhaya waa taa.
Alxamdulilah, waa naxsanaya. Hee.
Reerkaa waan isnaqaanaa, family friend baan nahay, iyaguna way yaqaanaan, inaguna waan isnaqaanaa. Anigu dooni maayo in raadi soo galo, waa diyaar taasi, noloshayda xitaa la iga maqli maayo. Waayahaye, caawa fiidka markay tahay ayaan gaadhigan halkaa soo istaagaya, wiil baa isoo raacaya, cidna adigu ha soo kaxaysan, halkaa soo istaag. Dee walaalow, intaasoo jeer baan khatar ku galay gaadhigan keligay raacaya, haddaad adna wiil soo kaxaysanayso, yaa hadhow haddaad meelaha geysanayso soo diraysan, yaa ka mas-uula? Wuxuu yidhi waxaan kuusoo dirayaa ID kaarkayga iyo kaarkayga.